Si ah u campaign gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho saxa. Annaga doorashaan madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baana soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma aynaan helin report sax, laakiin report sax haddaan helo, arrinka ayadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waan ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad, oo hadda xataa laftigeeda audit ku socdo weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mid ah ay dalbadeen in lagu sameeyo, oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garayno siyaasiyiinta dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha November lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda, in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu bariyo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Xoosh.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiyeyaashii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaare hore, guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan, ururada siyaasadda, dadka kale oo munaasabaddan qiimaha badan ka soo qayb galay oo sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Koowaad waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, ku-xigeenka duqa magaalada. Waan bogaadinayaa shaqadan quruxda badan oo waxtarka leh oo jahada cusub oo iyo nolosha cusub inoo jahaynaysa waktiga yar inta ay ka soo qabteen iyagoo wada jira. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan runtii si gaara usii bogaadinayaa duqa magaalada oo intii yarayd oo uu joogay si xawli leh shaqadaa ku gutay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, kartidiisuna muujiyey. Waxaan bogaadinayaa ururada siyaasadda oo aaminay dalku inuu halkaa aaday, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaashii golaha shacabka ay ugu horeeyaan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan xaqiijinayaa in dhanka dowladda lagaga kalsoonaado in doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin. Taa waa idin xaqiijinaya. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya. Dalku halkaasuu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa. Waxa soo baxaya oo dadka hor imaanaya oo muddo yar ka bacdi xisbiyada siyaasadda noqonaya waa xubnaha maanta halkaa fadhiya oo aaminay inay muxuu aaminay in dalku halkaa aado. Himiladaas iyo higsigaas quruxda badan oo dalkeennu baahida u qabo, dalkeenna inaan gaarsiinaa waa muhiim. Dowladdan maanta jidha waxaa u faa'iida hadday xil iyo xukunba weydo inay dalka halkaa gaarsiiso oo u jahayso ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Marka dee ninka halkaa dalka u dhigayna abaalkiisa inuu helo ummadda xaq buu ugu leeyahy. Marka haddii xukun aan la helinna waa credit sharfan iyo qofka Soomaaliga ah Waxa uu ku seexan karo oo muxuu ahaa masaalixa wey. Guddoomiye Mungaab waa lasoo magacaabay, shaksiyaad baa soo magacaabay tirsan madaxweyne halkaa wasaaradda la soo jeediyey. Hadda waa maqlaysaan, idinku codka idinka doonanay, idinku idin baryayey inuu idin shukaansado oo cod idinka doonto, isagana sharaf bay u taho, intaa waa kasii weynaanaya, idinkana sharaf bay idiin tahayoo idinkaa doortay. Berrina waa la xisaabtamaysaa oo nimaydaan dooratee ula xisaabtamaysaan. Hadda waa adagta, laakiin nimaad doorateen xisaab baa gelinaysaan, isaguna intaasuu kasii badnaanaya magaalada qurxin iyo hagaajin iyo haddii Ilaahay idankeeda leey dadkii baa kuu jeedu noqonaya. Marka jahadaasaynu aadnay. Runtii sida ra-iisul wasaare Khadar uu sheegay, waa soo marnay xarumaha, waa soo marnay weerhawsyada, waa soo marnay tiimamka, waa soo marnay yididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay, wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho.